Ku tahay inkastoo Ramadaanka intii ugu dambeysay lagu jiro. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa saddex course oo muhiim ah, kuuna noqon doonta xirfad aad ku shaqaysato haddii aad barato. Saddexdaa course haddaba maxay kala yihiin? Saddexda course ayaa kala ah programka sawirada loo isticmaalo ee Adobe Photoshop, Adobe Premiere iyo weliba programka PowerPointiga loo yaqaan ee lagu jeediyo casharada. Photoshopku waa programka ugu ballaaran ee loo isticmaalo sawirada. Waxaana u kala qaadi doonaa laba heer: heerka koowaad oo ah beginner iyo heerka labaad oo advanced. Beginnerka waxaa ku baran doonaa sawirada sida loo hagaajiyo iyo weliba qaababka sawirada loo kala bedelo, backgroundka qaabka looga bedelo, qaabka shahaadooyinka loogu hagaajiyo. Intaas ayaa ku baran doonaa. Heerka labaad ama advancedka waxaa ku baran doonaa sida logooyinka loogu sameeyo, graphic designka sida loogu isticmaalo Photoshopka. Isaga inta ayaan ku baran doonaa. Koorsadaasina waxay furmi doontaa, haddii Ilaahay idmo, bacda Ramadaan. Qof kastaana wuu soo geli karaa. Programka labaad ee Adobe Premiere isna waxaa loo isticmaalaa video editing. Programkaas isna waxaan ku baran doonaa heerka koowaad oo ah qaabka videoga loo jarjaro, qaabka isaga loola soo dego iyo qaabka loo jebiyo. Oo programku sidaynu loo wada socono, shirkadu marka hore waa lacag, laakiin waa la jebiyaa programka. Programka labaad waxaan ku baran doonaa, aan baran doono insha Allahu 3da bilood oo xagaaga ah. Mid kastaana wuxuu socon doonaa bil. Bishaa markii aad dhammaysato waxaa awood u yeelanaysaa inaad noqoto qof khibrad iyo aqoon sare u leh. Waxaan awood ku siinaynaa kombyuutar kastoo aad haysato, ama ha ahaado kombyuutarada low speedka ah ama ha ahaado kombyuutarada high speedka ah, in aan kugu shubno weliba programyadii aan kuu soo dirno, adoo kala degaya applicationada barta aan soo dhigi doono casharada ama meelaha aan isticmaali doono. Programka saddexaad ayaan isna qaadan doonaa oo la yiraahdo PowerPointiga. PowerPointiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay qofku, qof kastoo ardaya ama jaamacad dhigta, waa programka loogu isticmaalka badan yahay xagga jaamacadaha markii la jeedinayo presentationada. Waxaan ku baran doonaa qaabka aad presentationka u jeedinayso, qaabka aad casharada usoo diyaarsanayso, qaabka aad animation ugu sameynayso, qaabka transition ugu sameynayso. Saddexdaa qaab ayaan ku baran doonaa. Haddaba haddii aa u baahan tahay koorsooyinka mid kasta, waxaan soo gelin doonaa linkiyadooda barteeda YouTube-ka ee Abshirdaki. Halkaa ayaadna kala socon doontaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee ugu xirantihiin bartaan aan idinkala hadlayay ee Abshirdaki.